Way maxaa ka soo kordhay arrintii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho ee la xidhiidhay amarkii dowladda federaalku ay ku celisay ciidamadii tirada badnaa ee ay soo dirsadeen maamulada Jubbaland iyo Puntland, ee la sheegay inay hordhac u ahaayeen safarka Deni Axmed Madoobe ay maalinta berriya doonayeen inay ku tagaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? Waxaan idinla wadaagi doonaa oon dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalka, wasiirka amniga ee dowladda federaalka oo isagana war la yaab leh ka soo saaray ujeedada ciidankaasi hubaysan qalabaysan ee maamulada Jubbaland iyo Puntland ay uga dejinayeen magaalada Muqdisho, arrimo ku hoos duugan oo hub tiro badan oo ciidankaasi ay wateen oo la doonayay, sida uu sheegay, in lagu kaydinayo magaalada Muqdisho. Puntland oo dhinaceeda iyadana sheegtay in ay burburtay jamhuuriyaddii saddexaad, islamarkaana hadda eber laga soo bilaabayo, iyo weliba digniino kaleeto oo ay soo saareen dhinaca Jubbaland. Golaha wasiirada oo ayagana war soo saaro, shir deg dega oo ay yeesheen oo weliba Axmed Madoobe uu shir guddoomiyey oo iyagana go'aano culus laga soo saaray, kulamo hoosaad ay markaasi warbaahinta laga qariyay oo ay yeesheen guddiga farsame ee labada dhinac ka kala socday, waa Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, go'aano si hordhaca loo soo tabinayo iyo xogihii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa hadduu Alla idmo. Waxaan dhanka kaleeto dul istaagi doonaa Midowda Yurub oo ayagana war la yaab leh ka soo saaray, taasoo ay weliba ceeb weyn ku tilmaameen tallaabadii maanta ay qaaday dowladda federaalka. Falcelinta dadka shacabka iyo sida ay u arkaan go'aankii dowladda federaalku ay hawada uga celisay labadii diyaaradood ee Kismaayo iyo Garowe kasoo kala kacay ee ciidamada waday ayaan iyadana mid iyo labo ka dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kaleeta eegi doonaa xildhibaano tiro badan oo ayagana maanta laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka ay imaanayaan, kuwaas oo iskugu jira xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba aqalka sare. Haddaba maxay tahay ujeedada lagu mamnuucay? Khilaafka iyo guuxa ka dhex yeedhaya baarlamaanka labada gole ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaan iyadana eegi doonaa. Mooshin la sheegay inay qaar ka mid a xildhibaanadaasi ay wadeen oo la doonayay in kursiga looga tuuro guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe, oo muddaxileedkiisiba uu ku egyahay 15-ka bishan February ama bishan labaad ee hadda aynu ku jirno, ayaan iyadana eegi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga, muuqaalkana like saara insha Allahu tacala. Waaye aan ku bilaabay, maanta waxaa dhacday tallaabo hadalhayn weyn abuurtay ayay dowladda federaalku ay qaaday. Dowladda federaalku waxay hawada ka celisay, sidaan wada ogsoonaynba, laba diyaaradood oo ciidamo 200 ku dhow tiiba ay saarnayd. Waxaa la sheegay dhinaca Jubbaland 140 iyo dhowr askari oo weliba si qalabaysan oo beekeemyo iyo hub casriga ku qalabaysan inuu soo dirsado, uu yidhi: "Ordoo sii taga xerada Xalane iyo aagga aan kasoo degayo." Halka Danina intaas iyo weliba ka badan, walow tiradan xaggooda la xaqiijinin, uu isagana soo dirsaday. Diyaaraddii markii ay soo kacday, hawada ay marayso ayaa lagu wargeliyey inay laabtaan diyaaradahaasi oo ay ku laabtaan halkii ay kasoo duuleen. Waxay ahayd tallaabo adag ama go'aan adag oo run ahaantii ay qaadatay dowladda federaalka. Horey ayay arrintan u dhacday. Waxay dhacday 2022-kii, xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Laakiin Farmaajo siyaasi bisil buu ahaa, wuu eegay, wuu arkay ciidamada iyo dambaabaadka ay wataan soo wataan baa loo sheegay. Wuxuu yidhi: "Waxaad yeelaysaan, wiilasha hawada kama celin karnee, iska daaya, ha soo degaane." Waa iska dulqaatay, waa soo degeen, sawiray ka qaateen, baraha bulshaday ku baahiyeen, way suuro xumeeyeen amnigii magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dadkiibay khalkhal geliyeen safrayey ee garoonka Aadan Cadde ka safrayey, maadaama diyaaradahan garoon kaleeto loo kalo ay ka degaan uusan jirin oo garoonka internationalka ay ka degahayaan. Hase ahaatee dulqaad ayuu muujiyo, wuxuu yidhi: "Tii Ilaahay ayay noqone, faraha ka qaadaatan hawada ka celino ayaa kasii xun oo wiilal Soomaaliyeed aan halis geline." Laakiin xukuumadda Madaxweyne Xasan waxay qaadatay go'aan aan dhinacna looga laalaabanayn. Ku noqdaa la yidhi, ama dhexda ku dama ama dhexda ku dhace, Kismaayo iyo Garowo ka dega ayay ahayeen, ayay dhaheen. Si kastoy noqotaba, markii la qiimeeyo dowladda federaalku tallaabada ay qaaday, horeyna waan uga hadlay, tallaabo quruxsan ma ahayn. Laakiin waxaa kasii foolxun wax walbaba go'aanka iyo qorshaha Deni iyo Axmed Madoobe oo caddaynaysa oo bulshada Soomaaliyeed u caddaynaysa inaysan ka shaqaynaynin dan ummadeed, horumar ummadda Soomaaliyeed iyo weliba in la helo xasilooni siyaasadeed. Kama shaqaynayaan. Waxay ka shaqaynayaan sidii ay wax walba u dabagedin lahaayeen.
Wax walba u suura xumayn lahaayeen, wax walba u fool xumayn lahaayeen bay ka shaqaynayaan. Waxaa la dhihi karaa, waa lagu tilmaami karaa budhcad caadi ah oo xasaanad haysta. Waa budhcad xasaanad haysta doogow, budhcad xasaanad haysata. Nin budhcada oo isbaadha u taallo xasaanad haysta dee waxba dadka kasoo reebi maayo. Marka tallaabada waxaan labadaa nin waxaan ku tilmaami karaa inay budhcad yihiin baan ku tilmaami karaa. Codka gaabi, budhcad inay yihiin ayaan ku tilmaami karaa. Waaye intaa markaan labadaasi nin aan kaga soo tago iyo tallaabadii foosha xumayd ee ay qaadeen, Puntland war bay soo saartay. Waxay sheegtay jamhuuriyaddii saddexaad inay burburtay, haddana hal iyo eber laga soo eber nin laga soo bilaabayo, eber wax walba in eber laga soo bilaabo. Waa sida iyagu ay hadalka u dhigeen. Xagga Jubbaland iyagana waxay soo saareen golaha wasiirada shir deg deg oo yeesheen inay ahayd tallaabo lagu khalkhalgeliyey oo weliba lagu waxa weye halis weyn ay ku geli gaadheen qabanqaabiyaasha ama howlwadeennada madaxtooyada iyo weliba ciidankii ilaalada gaarka ahaa ee madaxweynaha Jubbaland. Waa say u dhigeen oo hadalka ay u dhigeen. Halis weyn baana lagu galay arrintaana. Ka fiirsi ayaa hadda laga gelayaa qaabka Jubbaland ay ula shaqaynayso siyaasadda loo raadinayo xal ee kala dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya, ayay sheegeen. Dhanka dowladda federaalku iyaduna waxa ay sheegtay in aysan garanaynin ujeeddada laga leeyahay in ciidamo ay la imaadaan, ciidamo ay la imaadaan madaxda Jubbaland iyo Puntland oo haddana hubaysan oo waxa weeye qalabaysan oo intaa dhan. Ujeeddada ay ka wadaan ee ula imaanayaan Muqdisho maba garanaynay dheheen. Wasiirka amniga ee Jamhuuriyadda Federaalka Axmed Macalin Fiqi oo isagana hadlaya wuxuu yidhi: hubkan ay wataan waxaan aad uga walaacsannahay in la doonayo in lagu kaydiyo magaalada Muqdisho oo lagu khalkhalgeliyo amniga magaalada Muqdisho, oo kooxo gaara oo qalalaaso iyo amni darro abuura magaalada Muqdisho hubkaasi lagu wareejiyo, oo kooxo meeshanba ay ka asaasan yihiin. Wax walba laakiin filo hub badan oo sharci darro ah oo meel loo wada la garanaynin, diyaarada lagu soo daadgurayo, caasimadii la keenay, meeshii waxa weeye indhihii bulshada ah, caasimadii ummadda Soomaaliyeeda, halkay doorashadu ka dhacaysa, wax walba iska filo. Waa suuragal marka in lagu wareejiyo nimankan gudaha fadhfadhiya, ilaan Deni iyo Axmed Madoobe iyagu waa safar, waa iska laabanayaane. Laakiin hubkan in lagu wareejiya waxaa suuragal in lagu wareejiyo ninka la yidhaahdo nimankan golaha mustaqbalka ka tirsan ee Sheekh Shariif iyo nimankan kale ee meesha jooga, Xasan Cali Khayriya, in lagu wareejiyo la yidhahdo war hubkan ooyo, ilaan waa horena waa ku lahaa Deni iyo Axmed Madoobiya ay lahaayeen dagaalka waxaan u adeegsanaynaa Sheekh Shariif iyo waxaan u adeegsanaynaa Xasan Cali Khayre oon hubaynaynaa, waa kay lahaayeen. In hubka sidaa loogu dhiibo waa suuragal. Laakiin waxa weeye si walbay noqotoba tallaabo fiican ma aha in dadka magaalada Muqdisho oo dagaala ka soo daalay oo qarxiya ka soo daalay oo waayaha nastay in hub iyo saanad ciidan iyo baabuuro iyo dabaabaad lala kor tago. Wax quruxsan ma ah, wax quruxsan ma ah. Nin wadaniya oo muwaadinana waxaa samayn maayo. Laakiin nimankan waa niman lagu shaqaysanayo oo fura shaydaan bay wataan. Anu wax kalan ku tilmaama garan maaye. Si kastoy noqotoba, dhinaca Midowda Yurub war bay soo saareen. Waxay ku tilmaameen ceebba weyn arrintii maanta magaalada Muqdisho ka dhacday. Safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa sheegay oo qoraal uu soo dhigay bartiisa ee Facebooka ku yidhi: ceeb weyn ayay ahayd buu yidhi, ayay ku tilmaantay arrinta maanta magaalada Muqdisho ka dhacday ee diyaaradaha ama wafuudda hordhaca waa Puntland iyo Jubbaland laga celiyay hawada. Waa ceeb weyn, laakiin kuwa soo dirayna, kuwa soo diray waa ceeb weyn, waa runteed. Ceeb bay nagu tahay maanta Soomaaliya in la leeyahay niman madax iska dhigaya Muqdishoa laga celiyey. Ceeb wey. Laakiin maxay sameeyeen? Iyaga lagama celinin, waxaa laga celiyey waxay soo dirsadeen oo aan munaasab ku ahayn caasimadii Soomaaliya laga celiyey. Marka Midowda Yurub iyagu de inama kala garanayaan. Waa ninkii gaalkaa ee markay nimankaa ogaadeenka la laynayo ee Axmaaradu waxaa la dhihi jiray nimankii wax soo laayay markay dhahaan dhinacanada waxaa ka dhimatay intaa, dhinacana waxaa ka dhimatay intaa, wuxuu dhihi jiray isku daro meeqaa dhimatay. Waa labadii dhinacii la iska horgeeya, dhinacii ONLF iyo dhinacii kale ee taaqtaaqiga ee markaa la shaqaynayey ciidanka Axmaarada Xabashida la shaqaynayay. Ninka Xabashiga ee hogaaminaya wuxuu dhihi isku dar kuwan taaqtaaqiga maleeshiyaadka Soomaalida ee ururka xoreynta Ogaadenya la dagaalamay, yaa wuxuu leeyahay kuwii xoreynta iyo kuwan kale isku dar, waa shufta labadube, meeqaa dhimatay. Hadda maanta Midowga Yurub iyagu waxay u tahay laba shufto is eryanaysa, waa laba shuftay iyaga la tahay, sababtaa Soomaali wey, maxay ka kala garanayaan? Si kastoy noqotaba, tallaabadaas waxay ahayd tallaabo labada dhinacba aad iyo aad u foolxun. Horeyna waan uga hadlo, waxaan idhi war dowladdu waxay ahayd ciidankaas inay saraakiishooda la hadlaan, la yidhaahdo oo saraakiisha ciidanka loo diro, la soo dhaweeyo, meel la dejiyo, kaamerooyinka iyo wixii duubi lahaa oo dhan laga ilaaliyo, laga fogeeyo, waxba aan laga duubin muuqaal iyo waxba aan laga duubin ayar ciidanka si asluubaysan diyaaradaha agtooda basas loogu geeyo, la qaado oo meel la dejiyo, la yidhahdo halkan dega, waddankeeni baad imaateen, waddankeennina waad ka imaateen, caasimadiinni baad imaateen, halkaa iska dega. Waxba Axmed Madoobe iyo wuxuu iniin tiray waxaas amnigiisa idinkaa ilaalin, dhib ma laha, laakiin waddankaa suuro xumaynina, ciidankeeni baa inaga soo horeeyay, halkan dega in la yidhahdo saraakiisha si hoose loola hadlaayay ahayd, in hawada laga celiya mayn ahayn. Kuwan soo dirsadayna waa laba jaanjaane oo Ilaahay ummadda hordhigaye. Anigu wax kaloon dhaho garanmaya, iyagoo nabada Ilaahay ummadda ha hor dhaafiye. Labadan jaanjaanna iyagana haddee wax walbo iyo way ku talagaleenba, way ku talagaleen. Cadkana waa ma ku cunay ama ku ciideeye weye iyagu. Waxaa weeye in iyagu Muqdisho ama anagu madaxweyne ka noqonay ama burburino Soomaaliya kala dirnay, madaxweynena waddadii lagu noqon lahaa ma u socdaan. Waa labadaa jabhad eed aragtay ee Garawiyo kala xukumi laha Kismaayo, labadaas bay maarayn laayihiin oo hoggaankii bay ku fashilmeen. Marka si kastoo noqotaba, maanta arrintaasaa dhacday, kulamaa caawa socda, walaac badan baa laga qabaa in shirkii beri furmi lahaa uu dibidhac ku yimaado ama lagu kala tagaba. Haddaan lagu kala teginna, dibudhac inuu ku imaadaa suuragala. Aad baa looga walaacsanya, dadka Soomaaliyeedna aad iyo aad bay uga falceliyeen tallaabadaasi Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni ay maanta qaadeen ee ciidamada kolonyada ay u direen magaalada Muqdisho. Aad baa looga falceliyay dadka Soomaaliyeed, walow lagu kala aragti duwan yahay, haddana ummadda Soomaaliyeed inta badan way cambaareeyeen arrintaa. Dhanka siyaasiyiinta khilaaf badan baa ka dhex abuurmay oo ayadana ka dhex taagan, xildhibaano hanjabayana waan arkayay. Dhanka kaleeto, golaha shacabka ama labada gole waxaa ka dhex taagan khilaaf xoogan. Guddoonka golaha shacabka ayaa ka mamnuucay xildhibaano 30 gaadhaya inay soo fadhiistaan kulamada baarlamaanka ee harsan. Arrimaha looga mamnuucay waxaa ka mid ah inay foodo iyo qalalaaso ay ka kiciyeen kulankii ugu dambeeyey, iyagoo weliba firimbiyo wata ay beeb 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 ka siinayeen oo markaasi waxba laga dhaqaajin waaye. Waxaa dhanka kaleeto iyadana la hadal hayaa in shanta cutub ee khilaafka weyn dhaliyey ee maalmo dhoweyd golaha labada gole ay ku kala tageen in iyadana uu bilaaban rabo maalmaha inugu soo aadan, Isniintoo beriya ay bilaaban rabaan ka hadalkooda oo la ansixin doono. Waa qorshayaal iyadana miiska saaran, iyadoo weliba ay khilaaf xooggan uu ka taagan yahay wax ka beddelka dastuurka iyo dhamaystirkiisaba, arrimaha doorashooyinka aad looga hadlayo, awood qaybsiga oo iyadana qayb ka ah oo xagga dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo iyadana qayb ka ah qodobadan hadda ama cutubyadan hadda miiska saaran. Ujeeddada ayaa lagu sheegay marka in la doonayo, ujeeddada xildhibaanada lagaga xanibay amaba loo saaray ganaaxa aysan kulamada kasoo qaybgeli karin ayaa la sheegay inay la xidhiidho in la doonayo in cutubyadan shanta la marsiiyey inta ay dibad joogga yihiin ee bannaanka ay joogaan. Arrinta waxay kusoo aadaysaa xilli muddaxileedkii baarlamaanku uu gabaabsi yahay, maalmo yar ay ka dhimanta. 15-ka bishan hadda aynu ku jirno ayuu waktigooda ku egyahay baa layidhi baarlamaanka, haddii muddo kordhin aan loo samaynin. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.